Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka hor inuu hore u aaday oo Qudus tegey oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda middaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax xiran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan waxa dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ama diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyey laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladdii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado, wax ay u tarayso lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana usoo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira? Wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go-aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin? Hal qof oo institutionada Somaliland lagalama tashanin. Asaga iyo dhowr wiiloo asaga ku xirxiran unbaa waxaan sameeyey, xoogaa yaroo dalaalna qolo dhexa laga qaatay. Intaasaa masiirka ummadda o dhan loogu cayaarayo. Siyaasiyiinta Somaliland inta la yaqaano ee muuqata ee xisbiyada leh, mid yiri kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya, kaas waa taqaanaa soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Iyo mid kaloo yiri Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Yahuud la deganayd bay say u wada noolaan lahaayeen uu Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam kala heshiiyey oo uu siiyey xuquuq la mid ah xuquuq muwaadinnimo oo uu difaacayo sida uu u difaacayo muslimiinta. Saa darteed qaanuun almadiina bay ku dhisnayd inay xuquuq wada helaan. Markaasuu inta meel soo istaagay wuxuu leeyahy nebigaa Israa'iiliyiin la heshiiyey. Adiga haddaa iska qarimayso oo shaqooyin qabsanaysaa, nebigaas oo dhex gelin waxaad qabsanayso qabso. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqan jira inay taageeradooda ku lumayso. Mararka qaar ninka siyaasiga ah hadduu u maleeyo shacabkaaga waxay ka xanaaqsan yihiin iska aad, oo waxaa daaya culammada aan ka sheekeynayna waxay ku dhaqmeen. Sheekh la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: "Antum culamaau sulta, culammada dowladdaa tihiin," baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Culamaau sulta hadday jiraan, culamaau shacbna waa jiraan," u dhahay. Wax allaale waxay shacabka rabaan waa xalaal u dhahaya. Marka qofka hogaamiyaha ama diin hogaamiyaha ku noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ummadda ha ku hogaamiyo, waxaa la rabaa waxa saxda inuu u sheego. Badankoodu mowqifkaasay taageereen. Qaarkood ha ku qasbanaadaan, qaarkoodna ha ka aamusaan. Waxaa soo hartay su-aashii kale oo haddii laga faa'iideysan karo. Koonfur hadday ka faa'iideysan weyso oo dowladda dhexe ay ka faa'iideysan weyso, khasaare intaan ka badanaa nagu dhacayaba. Midaas keliya aad sheegaysa maba ahaba, khasaarooyin waaweyn baa nagu dhacaya. Waana waxaan caawa o dhan lahay, war fursaddan ha laga faa'iideysto. Somaliland ma loo noqonaa? Inta Israa'iil la joogto cid u noqonaysa ma leh. Waa isku dul qurmaynaa maahane, cid u laabanaysa inta Israa'iil la aaday ma jirto. Lianna meeshan khataraa ka soo socota, khatar jiritaan baa ka soo socota. Dowladuhu waxaa la dhahaa marna calaaqaad baa ka dhexeeya, marna waa dan wadaag, marna waa isku masiir. Yacni dowlado fara badan baan maanta isku masiir noqonay, waana fursadaha aan daaya ka sheekeynayey ee dahabiga ahaa ee noo yimid. Marka mar loo noqonayo ma jirto. Haddii loo noqonayana Israa'iilta weyn baa la aadaya oo lala soo heshiinaya, ma ahane nin halkaan oo telefoon WhatsApp haysta cid u imaanaysa oo la hadlaysa.
Cid u imaanayso la hadlayso ma ay jirto. Fahad Yaasiin hadalladiisii qaar ka mid ah ayuu ka mid ahaa muuqaalka hadda halaas ay la daawatay. Fahad Yaasiin waa siyaasiga nool, waa shaksiga maanta ummadda Soomaaliyeed in badan waxa weye ku qancinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed in wax la siisan karo aysan jirin, masiirka ummaddan aan lagu ciyaari karin, in ummaddan mar walbaba jihada saxan ee loo jiheynayana ay noqotaa in jihada yani Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadda uu u jiheeyey, ummaddan in la tusiyaa xaqa mar walbaba loo jideeyaa sida marka ayada ah waxa weye diinta Islaamka ay ku dhisan tahay. Fahad Yaasiin waa siyaasi nool. Adigay daawanaya, horta Fahad Yaasiin maxaa ku xasuusataa hadalladiisa qaar ka mid ah? Yani waxaa weye maxaa ka xasuusataa? Se haddaa xasuusato Fahad Yaasiin, yani waxaa weeye qof noocee ah ayuu kuula muuqdaa adiga? Fahad Yaasiin goortee ayaad baratay oo weliba aad tiri allaylehe siyaasiga dhabta ummadda Soomaaliyeed ee u baahan tahay waa ninkan? Maalintee ahayd maalinta aad baratay? Nala wadaag. Fahad Yaasiin kadib markuu kasoo hor muuqday baraha bulshada, weliba isagoo ololo doorasho magaalada Muqdisho gudaheeda ka wado, waxaan arkayay falcelin fara badan oo waxaa ka timid oo weliba hal dhinac waxa weye ummadda Soomaaliyeed ay ka wada wadaan, ay ka falcelinayeen. Falcelintaas wax kale ma ahayn, waxay ahayd Fahad Yaasiin dadka qaar inay ku tilmaamayeen ay lahayn: war ma Fahad baa maanta baraha bulshada intuu soo hor istaago, weliba microphone intuu qabsado, ummad maanta la hadlayo? War ma Fahadkii shalay dhuumanayey, la raadinayey, weliba lalahaa sirdoonka, yani waxaa weeye ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo weliba sirdoonka guud ee maanta Soomaaliya waa yani nin weligii la arkin weye, sawirkiisa la raadin jiray ee weliba lasoo qadqaadanaya hadda ka hor sagaashameeyadii maruu Aljaziira lasoo shaqeeyey, muuqaalo kamid a hadda ka hor lasoo qaqaadanayay, ninka la raadinayey, ma ninkaasaa maanta yani waxaa weeye social media soo hor istaagayo? Dadka qaar oo laha arkaya. Fahad Yaasiin dadku waxayse kala garanayn waqtiga ayada ah xilka uu hayay, uu jooga booska ayada ah, waxa uu yahay iyo maanta shaksiga uu yahay is kala garanayn. Fahad Yaasiin waqtigaas wuxuu ahaa nin xilka uu hay aanan loo ogoleen meelaha qaar inuu kasoo muuqdaa. Allah u naxariistee ninkii lagu dilay, muxuu ahaye, duqeynta hadda Gaza ka socoto ee Abu Cubayda in la dhahayaan u malayaa, ee afhayeenka ee waxaa weeye reer Falastiin. Ninkaa weligii ilaa haddeerta ayaa sawirkiisa arkay, sawir baa maalin dhowt lasoo qadqaadanaya arkay, laakiin waxaa warbixinta marka dambe la caddeeyey inuusan ahayn qofka saxda ah ee marka ayada lasoo qaadanaya. Sababta loo soo qaadan waa maxay? Ninkaa isaga ah mas-uuliyadda uu hayo iyo marka ayada ah ee waxaa weye xilka uu ku fadhiyo ayaana u ogolaanayn in meel walba uu iska warwareegaa wejigiisa. Fahad Yaasiin marka waqtiga ayada ah wuxuu ahaa nin mas-uuliyad iyo xil ku fadhiyo. Haddeertaana in baraha bulshada uu soo galaa waxaa u keentay in ninkan isaga ololo doorasho iyo waxaa weeye dalkii shalay uu yani waxaa weeye uu midaynta uu ku waday in mar kale waxaa weye uu yidhahdaa dalkii baan doonayaa mar kale haddana inaan waxaa weeye midnimadiisa aan ka shaqeeya. Dadka marka intaa inay fahmaan waa muhiim. Fahad Yaasiin sida ugu ruqaansaday Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigiisana isagaa dhameeyey, anigu waxba ka dhihi maayo, oo waayo Fahad Yaasiin waa nin caqliyadiisa maanta reer Somaliland oo dhan haddii la isku soo dardaro waa nin maanta siyaasad xitaa aysan ku dhammayn wey. Waana runtii wax uu ka sheekeynaya uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro cid uu kala tashtay hal yacni waxaa weeye constitutionka Somaliland cid ka mid ah uu kala tashtay ma jirto. Waxyaabaha maanta falkan foosh xun maanta ku dhaqaaqayo, waana sababta keentay in xitaa la yidhaahdaa waxaa weye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku socdaa waadi naar buu dadka ummadda maanta waxaa weeye uu doonayaa inay ku dadka yani waxaa weye ay dul hogtaan. Ilahay subxana wa tacala ummadda ha ka qabto. War muuqaal intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.